من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني في الإيمان، sida xiriiriyuhu inoo sheegay, muxaadaradeenna ama dersigeennu wuxuu ku saabsan yahay axkaamu siyaam, oo loola jeedo bisha Ramadaan hadday soo gasho qofka muslimka ah soonka siduu u gudanayo iyo wixii axkaamtiisa ah oo la xiriira. Ugu horeyn, soon maxaa la yidhaahdaa? Waxaynu ka bilaabaynaa tacriifu siyaam. Soon maxaa la yidhaahdaa? Maxaa loola jeedaa? Xagga luqada soonka waxaa la yidhaahdaa alimsaak, afhaysasho. Qofku inuu afkiisa xirto, hadal inuu ka xirto, cunto inuu ka xirto, afkiisa inuu xirto. Markay lahayd Sayida Maryama calayhi asalaam: "Inii nadartu liraxmaani sawma falan ukalima alyowma insiya." Soonkaasi hadal buu ahaa. Marka soonku xagga luqada guud ahaan afhaysashaa la yidhaahda. Qofkaas afkiisiibuu haystay, waa aamusay, cuntadii buu iska daayey, si kasta ha ku timaadee. Amaa xagga sharciga oo ah dee soonka aynu rabno oo cibaadada ah oo Ilaahay dartii loo soomayo, maxaa loola jeeda? Dhowr tacriif ayay culimmadu ka bixiyaan, laakiin tacriifka ugu shaamilsan taqriiban waa midka uu leeyahay Shaykh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah allahu tacaala, oo uu yidhi soonku waxa weeye huwa atacabudu lilaahi subxaanahu wa tacaala bilimsaaki can alakli waashurbi wa saa'iri almufatiraati min طuluuci alfajri ilaa guruubi الshamsi. Waxa weeye Allah oo lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, qofku inuu ka afhaysto cuntada iyo cabbitaanka iyo waxyaalaha kale oo lagu afuro, qofku inuu iska ilaaliyo laga bilaabo oogga labaad marka uu dilaaco, waa midka salaada subax ay ku soo gasho, ilaa inta qoraxdu ay ka dhacayso. Waxaana laga qaatay Ilaahay qowlkiisa: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri, uma atimu siyaama ila alleyl." Ooggu markuu dilaaco laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, inta ka dhaxaysa qofku waxyaalaha lagu afuro inuu iska ilaaliyo. Ujeeddadu isaga ilaalinayaana waxa weeye litacabud, Allah inuu ku caabudayo subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood waxaa dhacda qofku inuu cuntada iska daayo iyo cabbitaanka, laakiin tacabud aysan ka ahayn, caafimaad dalab iyo gaaladaba marar bay cuntada iska daayaan iyo cabbitaanka. Qofka caafimaad buu ku dalbayaa, ujeeddo kaleu ka leeyahay. Mararka qaarkood waxaan maqlaynaa xabsiyada dad baa cuntadii ka soomay. Taasi cibaado ma ah. Soonku waa inuu yahay biniyati tacabud lilaahi subxaanah. Ilaahay waa in lagu caabudayaa waqtigaas, qofku waxyaalaha lagu afurayo inuu iska ilaaliyo. Adilatu wujuubi siyaam, soonka waajibnimadiisa adilada ku soo aroordhay, maadaama axkaamtii laga hadlayo in si kooban loo tilmaamo daliilka Allah uu ku waajibiyey ama nebigu uu ku waajibiyey sala allahu calayh wasalam soonka bishaa Ramadaan inaan soonno.
Oo faradka layna kaga dhigay. Daliilkaas waxaa ugu horeeya Ilaahay kitaabkiisa. Allah waa isagii ku lahaa subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Allah baa binasi haadihi alaaya ina ku farad yeelay bishaas inaan soonno. Allah wuxuu yidhi: dad yow mu'miniinta ah, waxaa la idinku farad yeeloo la idinku waajibiyey soon, inaad soontaan, macnaha bisha Ramadaan, sidii ummadihii idinka idinka horreeyeyba soonka loogu waajib yeelay. Mar kale Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isla aayaadkaas soonka Ilaahay uu kaga hadlayo: faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii idinka mid ah oo bishaas xaadira, bisha Ramadaan ay u soo gasho, ha soomo baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaa qofki isagu cududaar leh, oo cududaarkana waxaa ka mid a safar iyo marad ama xanuun, isagu inuu afuro waa loo ogolyahay, hadhowna ayaamihii uu afuray inuu qallayo. Sidoo kale nebigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa ayuu ku caddeeyey soonka waajibnimadiisa, bal inuu yahay rukni ka mid ah arkaanta islaamka oo shanta ah. Xadiid muttafaqu calayhi ah oo Bukhaari Muslim ba ay soo saareen, waa isagii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu allah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, waalxaji, wa sawmi Ramadaan. Islaamka waxaa lagu dhisay shan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shan tiir buu ku taagan yahay: towxiidka, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, salaadda oo la oogo, sakada oo la bixiyo, xajka oo la guto, wa sawmi Ramadaan, iyo bisha Ramadaan oo la soomo soonkeeda. Sidaa daraaddeed culimmada muslimiintu dhammaan waa ku ijmaaceen: ajmacat alummatu calaa wujuubi siyaami Ramadaana cala almuslimiin, wa anna man ankara wujuubahu kafar. Muslimiintoo dhan waxay ku ijmaaceen bisha Ramadaan soonkeedu inuu waajib ku yahay dadka muslimiinta ah, qofkii soonka waajibnimadiisa diidana inuu yahay kaafir diintii islaamka dibadda uga baxay. Xukmu taariki siyaam, soonkaas sidaa waajibnimadiisa loo adkeeyey oo ka mida shanta rukni ee arkaanta islaamka oo diinta islaamka ay ku taagan tahay, qofkii ka tago aan soomin xukunkiisu muxuu noqonaya? Qofku haddii uu soonka uga tago iguma waajibin, ama soon ma jiro, ama anigu inaan afuro waa ii xalaal, isagoo acdaaradii lagu afuri shareecadu ay oggolayd oo lagu afuri karayey aan lahayn. Mararka qaarkood dad wadaada sheeganaya ka dhacdaa takaaliifta annaga waana laka cafiyey. Qofkii soonka sidaa uga taga oo yidhaahda iguma waajibin waa kaafir billaah, kaasi waa gaaloobay. Hadduu awal muslimnimo sheeganayay waa ridoobay, xukunkii riddada in lagu qaado oo la dilo wey. Amaa hadduu uga tago kasal iyo wahs, soonka inuu waajib yahay waa ictiraafsan yahay, haddana soomi mayo. Waa sida mujtamaceenna qaar ka mida ka dhacda. Xaafid Adahabi raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: wa cinda almu'miniina muqararu ana man taraka sawma Ramadaana min gayri cudrin annahu sharu min azani wa mudmin alkhamri, bal yashukuuna fii islaamih wayadunnuuna bihi zandaqah walinxilaal. Wa qaala shaykhu lislaam raximah allahu tacaala: idaa aftara fii Ramadaana mustaxilan lidalik wa huwa caalimun bitaxriimihi istixlaalan lahu wajaba qatluh, wain kaana faasiqan cuuqiba can fitrihi fii Ramadaan. Wuxuu yidhi Imaam Dahabi raximah allahu tacaala, dadka muslimiinta agtooda waxaa ka sugnaatay dadka mu'miniinta ah qofkii soonka ka taga isagoo wax cududaara aan lahayn oo aan soomin, qofkaasi waxa uu ka shar badan yahay oo ka dembi badan yahay qofka zaaniga ah Iyo qofka khamrada cabba iyo waxyaalaha kaloo muxaramaadkaa qofka ku dhaca, maxaa yeelay rukni arkaantii islaamka ka mida buu dumiyey. Marka kabaa'irta kaleoo dhan oo arkaanta islaamka in laga tago aan ahayn, qofkaasi waa ka dembi wen yahay qofka isagoon wax cududaara lahayn iska afura. Bal dadka muslimiinta ahi waxayba qofkaa u malaynayaan buu yidhi, waxay ka shakinayaan islaamnimadiisaabaa shaki ku jiraa qofkaas, zandaqa ayaana lagu tuhmi karaa inuu yahay qof gaalnimo qarsanaya, afkana islaamnimo ka sheeganaya. Markaas kadibna Shaykhulislaam Ibnu Taymiya qowlkiisii buu keenay, uu yidhi qofkii bisha Ramadaan iska afura isagoo leh waa ii xalaal afurku, qofkaasi isagoo og weliba inuu afura inay xaaraam ka tahay, yidhaahdo aniga afurku waa ii xalaal, qofkaasi waa gaaloobay, in la dilo ayaana waajibaysa. Amaa qofka faasiqa ah oo inuu waajib yahay ma diidana, haddana soomi mayo, kaas isagana waa la ciqaabaya, afurkiisa ayaa lagu ciqaabaya, waa la xabsinaya oo cuntadii baa xataa laga qadinaya. Intii dadku soomanaa waa la soominaya, ilaa uu ka soomanaa xabsiga laga sii dayn mayo. Xikmada soonka loo waajibiyey maxay tahay? Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta oo Ilaahay diintan inoo ku jideeyey xikmad weyn baa Ilaahay ka leeyahay, ama xikmado badan. Calimahu man calimah wa jahilahu man jahilah. Xikmadahaas ama aan ogaan ama yaynaan ogaan oo aynaan fahmi, ama qaar ka mida ha la fahmo oo qaar ka mida yaan la fahmi, xikmad weyn baa ka dambaysa wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyo. Dheeldheel iyo bilaash Allah waxuma jideeyo. Xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah aayadda midda lagu sheegay oo Ilaahay uu yidhi lacallakum tattaquun. Qofka muslimka ah Ilaahay cabsidiis inuu kororsado, qofka xiriirkii Ilaahay uu la lahaa oo dhan baa isbeddelaya, cabsi baa u siyaadaysa, toobad baa u siyaadaysa, iimaankiisi baa qofku cusboonaysiinaya, daacad iyo cibaadaa u siyaadaya. Qofku cabsidii Ilaahay ayaa qalbigiisa ku weynaanaysa. Oo bisha Ramadaan waa fursad iyo nicma Ilaahayna siiyey. Sanadka intiisa kale qofka hadday si wax ka noqdaan, bishaas qofku inuu ismuraajaceeyo oo wixii sanadkii ka xumaaday qofku Ilaahay inuu ugu toobad keeno oo toobaddiisa qofku inuu cusboonaysiiyo lagama maarmi karo. Qof kastoo muumini waa u baahan yahay wakhtigaas in layna siiyey, waa nicma min nacam illaah. Sidoo kale xikamta ku jidha waxaa ka mid a anna fiihi tadyiiqan limajaari shaytaan fii badni alinsaan, sida nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, ina ashaydaana yajri min ibni aadama majra dami. Shaydaanku bini aadamka wuxuu ka raacaa xididada dhiiggu uu raaco. Qofku hadduu cunto badan cuno, xididadaasi waa waaweynaanaya, waa ballaaranaya, shaydaanka si fudud buu u maraya. Laakiin xididadaa haddii la ciriiriyo ay dhudhuubtaan, maritaankii shaydaanka dhib bay ku noqonaysa. Markii qofka marka uu soomo oo cuntadii uu ka qado, xididadii ayaa yaryaraanaya oo dhudhuubanaya. Shaydaankii marka meeluu u soo maro qofkii heli mayo ama dhib bay ku noqonaysa. Qofka naftiisii ayaa markaa dahiraanaysa, akhlaaqdii xunxumaa iyo macaasidii iyo wixii shaydaanku uu farayey ayaa qofku ka ilaashamaya. Waxaa soonka ku sugan fiihi tashiidun fi dunya wa shahawaatiha wa targhiibun fi alaakhira. Qofku adduunyadiibuu ka zaahidaya, macmacaankeedii iyo sharaabkeedii ayuu qofku ka zaahidaya, iyo shahawaadkeedii, wax allaale wixii naftu ay jeclayd ayaa qofku uu ka zaahidaya oo ka tegaya. Aakhirana waa jeclaanaya. Waxaa ka mida xikamta ku jidha fiihi baacithun cala alcadfi cala almasaakiin waalixsaasi biaxwaalih. Qofkii qaniga ahaa markuu soomo ama kii madaxda ahaa oo awal aan gaajo arki jirin oo gaajo aan aqoon, wuxuu dareemayaa gaajadu xanuunka ay leedahay. Wuxuu ogaanayaa inay jiraan wakhti walba dad sidaa u gaajaysan oo waxay cunaan aan haysan oo fuqara iyo masaakiina. Markaas dadkaa u naxariisanaya, maxaa yeelay dhibaatada waxaa lagu nicmada waxaa lagu ogaadaa lidkeeda qofku markay ku timaaddo. Dheragta nicmadeeda waxaa lagu ogaadaa gaajada.
Qof aan weligii gaajoon cuntada iyo dheragta nicmadeeda ogaan mayo, laakiin markuu gaajoodo wuxuu ogaanayaa nicmada uu haystay iyo nicmadaa dadka ka qatan dhibaatada haysata. Markaasuu masaakiintii fuqaradii qofkii u naxariisanaya. Fiihi tacwiidu nafsi calaa taacati illaahi jala wacala bitarki almaxbuubi taqaruban lilaah. Sidoo kale soonka waxaa ku sugan naftii baa waxaa lagu tababaraya Ilaahay taacadiisa iyo cibaadaadkiisa. Qofku waa tababar baa soonka lagu qaata. Wakhtiyaalka qofku hadduu iska afuran yahay intaas muyuuca iyo dabac iyo raaxu qofku iska rabaa, daacadii waa ku adkaanaysa. Laakiin qofku markuu soomo daacadii Ilaahay buu u tababaranaya oo u fuudaanaysa. Soonkii baa u fuudaanaya, salaatuleylkii baa u fuudaanaysa, adkaartii baa u fuudaanaysa, qur-aan akhriskii baa u fuudaanaya. Qofku tababar buu ku qaadanaya. Fadlu siyaam, soonka fadligiisa ayaan u gudbaynaa. Guud ahaan soonku wuxuu ka mid yahay cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan. Ama soonka faradka waajibkaa ha noqdo ama soonka sunnaha ha noqdo, waa cibaado aad iyo aad u fadli badan. Waxaa nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam xadiis Bukhaari Muslim ay warinayaan inuu yidhi: man saama yowman fii sabiili illaah bacada allaahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Hal maalin qofkii u sooma Ilaahay dartiis, qofkii u sooma, Ilaahay wejigiisa wuxuu ka dheerayaa naarta 70 sano in loo socdo ayaa wejigiisa naarta laga dheeraya. Fii sabiili illah culimada qaarkood isagoo jihaad ku jira waa ku fasireen, laakiin tafsiirka raajixa ah Ilaahay dartiis wey qofku inuu u soomo maalin. Soonkii sunnaha baa soo hoosgelaya. Ilaahay dartii inuu cuntada iyo cabitaanka iyo shahawaadkiisa qofku inuu uga tago, qofkaas 70 sano in loo socdo ayaa halkaa maalin Ilaahay wejigiisa naarta uu kaga dheeraya. Sidoo kale waxaa nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi xadiidkii ee Sahal: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama laa yadkhulu minhu axadu gayruhum, yuqaalu ayna asaa'imuun fayaquumuuna laa yadkhulu minhu axadu gayruhum, faإida dakhaluu ugliqa falam yadkhul minhum axad. Jannada waxaa ku yaalla albaab Rayaan baa la yidhahda, cokanaysiiye oon bi'iye ayaa la yidhaahda. Waxaa albaabkaas ka gala oo keli ah dadka sooma ayaa maalinta qiyaamada jannada albaabkaas ka gelaya. Qof aan iyaga ahayn geli mayo. Dadkii soomi jiray markay galaan oo ay ku dhammaadaan albaabkaas waa la xiraya, qof aan soomi jirin oo dambe geli mayo. Xataa qofku haddii uu jannada galo oo daacaad kale iyo Ilaahay fadligiisa uu ku galo, albaabkaas arki mayo. Gaar ahaan bisha Ramadaan fadli weyn ayay iyaduna leedahay. Soonkeedu fadli gaar ah oo ziyaado ah ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah axaadiista fadligeeda tilmaamaya, qur-aankaaba lagu sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinati min alhuda waalfurqaan. Bisha fadligeeda waxaa ka mid ah qur-aankaaba Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacala. Qur-aanka kalaamullaahi ah oo waxyiga Ilaahay ah oo caalamkao dhan Ilaahay ugu talagalay in lagu islaaxiyo ilaa qiyaami saaca, Ilaahay wuxuu u dooray bishaas inuu soo dego oo uu soo dejiyo. Sidoo kale bisha fadligeeda waxaa ka mid a bisha Ramadaan soonka la soomayo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Abu Hurayra: idaa dakhala shahru Ramadaan futixat abwaabu asamaa wagulliqat abwaabu jahannam wa sulsilat ashayaaiin. Bisha Ramadaan markay soo gasho albaabadii jannadaa la furaa, maxaa yeelay dadkii gelayey oo daacaday ku gelayeen la imaanaya soonku uu ka mid yahay ayaa badanaya. Naarta albaabadeedana, jahannama albaabadeedana waa la xidhxidhaa. Shayaadiinta waaweyn oo maradada ana waa la silsiladay, iyagana waa la xidhxidhaa. Soonku aadaab buu leeyahay la rabo qofka muslimka ahi guud ahaan bisha Ramadaan markay u soo gasho inuu ilaaliyo. Waa cibaadada fadliga badan oo sanadkii hal mar ku soo maraysa. Hadday fursaddaasi ku dhaafto inaad dib dambe u gaaraysid ma hubtid.
Qofkii marka fursaddaas Ilaahay uu ku simo, xalay waa tii muxaadarada ay ka mid ahayd ee suldaankeenna ee shiikhu inoo soo jeedinayey, Sheekh Yuusuf, bisha in la soo dhoweeyo oo lagu farxo, maxaa yeeley waa nicma min nicam illaah. Marka bishaas qofkii Ilaahay uu ku simay isagoo caafimaad qaba oo miyir qaba oo awooddii uu ku soomi lahaa Ilaahay uu siiyey, nicmo weyn baa Ilaahay siiyey. Nicmadaas in la qaniimaysto, laga faa'iidaysto ayaa la rabaa. Nebigu wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: asiyaamu junna, soonku waa gaashaan, naartu qofka gaashaan uga yahay, oo wixii xumaa iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ayuu qofku markuu soomo soonku gaashaan uga noqonaya. Qofkii sooma falaa yarfud, jimaac iyo wixii la mida yuusan samayn, walaa yajhal, af xun iyo hadal xun iyo ficil xun yuusan samayn. Haddii qof xataa uu la dagaalamo, buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, nebigu ama qof uu kula caytamo, qofka saa'imka ha yidhaahdo: innii saa'im, anigu waa soomana. Jawaabtiisu intaa ha noqoto, si wakhtigaa qaaliga ah uusan uga khasaarin. Xadiiskaas aakhirkiisa waxaa nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Waa xadiiska, waa xadiisulqudsi, inta dambaana sii caddaynaysa. Ilaahay wuxuu yidhi qofku cuntadiisa iyo cabitaankiisa wuxuu uga wa shahwatahu iyo shahwadiisa wuxuu uga tegayaa aniga dartay baa Ilaahay. Asiyaamu lii, soonka anaa iska leh, wa anaa ajzii bih, anaana qofka sooma ka abaalmarinaya. Macnayaal badan baa lagu fasiray. Waxaa ka mid ah acmaasha kale inta la laalaabo 10 ilaa 700oo ilaa ka badan ayaa Ilaahay u laalaabo, laakiin soonka inta Ilaahay laalaabayo Ilaahay isagaa la gaar noqday, Ilaahay keliyaa og. Maxaa yeelay waa sir addoonka iyo Ilaahay ka dhaxaysa oo Allah mooye cid kale og. Qofkan Ilaahay dartii inuu u sooman yahay oo soonkiisa u ilaalinayo, Ilaahay mooye cid kale oo ogi ma jidho. Soonka marka sidaas ah oo nicmadaas ah oo fursaddaas ah qofkii Ilaahay uu ku simo, waxaa laga rabaa inuu ilaashado. Wax allaale horta wixii qofku uu ku afurayo waa inuu iska ilaaliyo. Waxyaalaha lagu afuraa labay u qaybsamaa. Waxna soonka xisi ahaan bay qofkii ka burinayaan, qalaa laga raba. Waxyaalana qofkii macno ahaan bay ka burinayaan oo soonkii qofka waxay uga dhigayaan soonkiisii soon ajarlaawe oo ajar uusan ka helayn, gaajo iyo haraad keliya uu kororsaday. Iyagana qofku waa inuu iska ilaaliyo. Badanaaba waxyaalaha soonka toos u buriya waa la iska dhowra, laakiin waxyaalaha macno ahaan iyo ajar ahaan soonkii burinaya waa la iska dhex dabaasha. Nas'alu llaaha asalaama. Waxyaalaha waxaa ka mid ah xantii baa ka mid ah, waa afkaas. Waxaa ugu daran waa afkaas. Afkiisaas qofku bal inuu xirto mar walba, afka in la ilaashado waa loo baahan yahay. Oo nebigu xadiis saxiixa say ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofkii ii ballanqaada afkiisaas inuu ilaalinayo maa bayna laxyey, labadiisa gar waxa u dhaxeeya iyo labadiisa lugood waxa u dhaxeeya. Labadiisa gar waxa u dhexeeyana waa carabka, labada lugood waxa u dhexeeyana waa farjiga. Qofkii ilaaliya oo ii ballanqaada, aniguna jannaan u ballanqaadayaa, buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Labadaas wixii Ilaahay uusan u xalaalayn qofkii ka ilaaliya. Marka si gaar ah, si macnaha soonku uusan qofka uga burin, afkiisa si gaara qofku waa inuu u ilaaliyaa bishaas, oo carabkiisa qofku u ilaaliya beentii, xantii, caydii, diradirihii, wax kasta oo ah qofka loo ogolay. Xadiis saxiix ah ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahr. Waxaa jira qof intaa sooman, laakiin soonkiisa gaajo mooye wax kale aan ka kororsanay. Maxaa yeelay intaa ummaddii buu cunaya oo xamanaya oo caaya oo wax ka sheegaya. Mar kale nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis isaguna saxiixa: man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi waljahla, baa riwaayo kale ku daraysa, falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkii beenta iyo ku camalfalkeeda iyo gardarrada iyo afxumada aan ka tegin, Ilaahay wax dana kama laha qofkaas soonkiisa. Cuntadiisa, cabitaankiisa inuu ka tago wax dana Ilaahay kama laha.
Hadduu soomo iyo haddii kaleba, Ilaahay Allah waa isugu mid. Maxaa yeelay soonku soomaya waa soon ajarlaawo. Intaa kadib waxaan u gudbaynaa soonku goormuu bilowdaa, goormuu waajibaa soonku. Laba arrimood ayaa soonku ku waajibaya. Tan hore waxaa weeye bishii in la arko maalinta bisha Shacbaan 29 ay tahay, habeenkii 30-ka noqon lahay bishii Ramadaan inay bilato oo la arko. Hal qof hadduu arko oo caadil ah waa lagu soomaya, sida xadiiskii Ibnu Cumar uu warinayay: taraa'a annaasu alhilaala faأkhbartu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam annii ra'aytu fasaamahu wa amara annaasa bisiyaami. Dadkiibaa bishii eegay oo bishii fiirfiiriyey, markaasaa anigu arkay buu yidhi. Nebigaan u sheegay sala allahu calayh wasalam, waa keligiis. Markaasaa nebigu soomay, dadkiina wuxuu faray nebigu sala allahu calayhi wasalam in la soomo. Ka badan hadday arkaanna waa khayr, laakiin hal nin hadduu sheego yidhah bishii waa arkay, qof mu'min ah oo muslima, hal nin baa arkay, nebigu wuxuu yidhi, ma garanaysaa, muslim ma taha, ma qiraysaa Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin, Nabiyullahi Maxamed rasuulka Ilaahay? Haah buu yidhi, waa ashahad. Saasoo kale nebigu waa ku soomiyey sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale soonku wuxuu ku waajibayaa bisha Shacbaan ama soondheere oo hadda aan ku jirno 30-keedu inuu dhammaado. Fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Riwaayaad kala duwan ayaa nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Habeenka bishii Shacbaan 30-ka ay tahay, haddii bishii la arki waayo, nebigu wuxuu yidhi dhammaystira Shacbaan oo buuxiya 30-keeda. Mar haddii Shacbaan 30-keedii uu buuxsamo, hadda bil 30 ka badani ma jidho. Wixii ka dambeeya waa Ramadaan. Galabta ama ha la arko ama yaan la arki, waa la soomayaa wixii ka dambeeya. Maxaa yeelay Ramadaan wey, ilaan bil 30 ka badani ma jidhe. Bisheennaan hadda aynu ku jirno Shacbaan, taqriiban sida loo badan yahay waxay sugnaatay habeenkii Khamiistu ay soo gelaysay ayay kow ah. Khamiista, khamiis, khamiis ku 8, khamiis kale ku 15, 22, sagaal iyo khamiista, khamiista ku 5 ah bay 29 tahay. Habeenka Jimcadu ay soo gelayso bishii haddii la arko, Jimcadii Ramadaan kow noqonaysa, waa la soomaya. Haddii la waayo, Jimcada waa lagu daraya, waa la buuxinaya. Markaas Sabtida ayaa kow noqonaysa haddii Ilaahay. Aragtida marka la yidhi bisha haddii la arko, ma aha khasab, ma aha meeshaa joogta keliya in laga arko. Laba qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen adduunka meel ka mida haddii laga arko ay ka sugnaato, muslimiinta oo dhan inay soomaan baa waajib ku noqonaysa. Weliba markii hore culimmadu saasay u badnaayeen baa la yidhi jumhuur ulculamaa. Qowla kalena waxaa weeye hadba intii isku madlaca oo qoraxdu taqriiban ay mar u soo wada baxdo ama mar ay ka dhacdo bisha haddii laga arko, waa laga intaasoo dhan, ummaddaasoo dhan intaa degani waa soomaya. Maanta ikhtilaafu lmataalic wax wuxuu noqday badiihi ah oo la wada ogyahay, oo dad baa hadda maalin ku jira, innaga weli qaar baa barqa ku jira. Maraykanka oo kale barqaa lagu jiraa hadda. Marka ikhtilaafu lmataalic in hadda la tixgeliyaa lagama maarmaana. Haddii marka bishii la arko calaa ayi xaal oo waddamada inoo dhow ay ka sugnaato, inta aynu isku madlaca nahay waa laga soomaya. Laakiin waxaa tixgelin gaara la sii siinaya hadba maamulka iyo dowladda aad ku hoos noosha. Haddii dowladdaadii aysan ku dhawaaqin inay bari soon tahay, bishuna weli ay wax ka dhiman yihiin oo 30-kii Shacbaan uusan dhammaan, dowladdaadaad la soomaysa. Inaad tidhaahdid Sacuudi baan la soomaya, iyadoo tusaale ahaan Somaliland ama Puntland ama Soomaaliya Ramadaan aan lagaga dhawaaqin, sax ma aha. Nebigu xadiis saxiix wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: asawmu yowma yasuumu annaas waalfitru yowma yuftiru annaas. Soonkuna maalin dadku uu soomaa la soomaya, afurkuna maalin dadku afuraa la afuraya. Macnaha mujtamacaaga ayaad la afuraysa, mujtamacaagaad la soomaysa, ha ka bixi. Inaad mujtamacaaga khilaaftid oo waddankaa fog aad la soontid, arrintaas sax maaha. Ama aad la afurid waddankaa fog Mujtamacaaga iyo weli sooma. Haddii waxaan suurtagal ahayn, haddii bishii iyo soddonkeedii dhammaaday la yidhahdaa lasii soomo, taa haddi sax ma ah oo soddonkii adigu aada soo soontay. Soonku yuu ku waajibaa? Soonku wuxuu ku waajibaa, yajibu siyaamu calaa kulli muslimin caaqilin baaliqin qaadirin muqiim. Soonku wuxuu ku waajibaa qof kasta oo muslim ah oo miyir qaba oo qaangaar ah oo inuu soomo awood u leh oo muqiim ah, nigi oo aan safar ahayn, qof dumar hadday tahayna daahir ah. Qof waalan soon kuma waajibin. Junuunka joogtada ah isaga culimmadu waa ku ijmaaceen qofkaas soon inuusan ku waajibin, hadhow hadduu miirsadana inuusan qallaynayn. Laakiin qofka suuxa ama muqmaa calayhiga la yidhaahdo, kaasay culimmadu isku khilaafaan. Qaarkoodna waxay yidhahdeen sidii marad oo kalea laga soo qaadayaayo, qofku hadhow waa qallaynaya hadduu soo miirsado. Culimmada qaarkood sida Sheekh Ibnu Baasi raximah allahu tacala, dad badanoo mucaasiriinah, dhowr 3 maalmood oo kale wixii ka badan ama ay haddii wakhtigu uu dheeraado qofkii qof waalan oo kalea laga dhigaya, hadhow qallayn mayo. Laakiin wakhtigu hadduu yar yahay, khuruujan min alkhilaaf, qofku inuu qalleeyaa fiican, waa maalin iyo wixii la mid ah. Oo culimmada qaarka yidhi marna qofkaas soon laguma leh, waxay yidhahdeen qofkan soonku markuu ku waajibay ma miyir qabin. Cibaadaadkana waxaa shardi u ah oo qofka ay ugu waajibaan inuu qofku miyir qabo, caqligiisii uu joogo. Calaa ayi xaal, haddii koomadu ay dheeraato oo ayaamo iyo ama mararka qaarkood qofku bilbuu kooma ku jira, qofkaa haddee waxba ku waajibi maya, hadhowna qallayn mayo. Laakiin maalin iyo labo iyo saddex iyo qof khuruujan min khilaaf lilixtiyaad, qofku inuu soo qallayaa fiican. Yuu dadka ay u bannaan tahay inay afuraan maxay? Waxaa ka mid ah qofka musaafirka ah. Aayaddaa Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala: faman kaana mariidan aw calaa safarin, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsan ama safar ku jira oo afuro, markaas ayaamo kale ayuu hadhow soo qallaynay. Qofku hadduu safar galo, mutlaqu safar, daliil safarkaas masaafo gaara ku xadiday Qur'aanka iyo xadiiska Nebiga sala allahu calayh wasalam oo sugan le inuu kuma sheegin. Safar qofku hadduu galo oo mashaqo ay ka imaan kadho safarkaas, madiinatulmashaqa, xataa qofkiisu ku dhibtoon, diyaarad buu raacay, gaari raaxaa buu raacay, mar haddii qofku safar uu galo inuu afuro waa loo ogolyahay. Laakiin yaa fadli badan inuu afuro oo ruksada uu qaato iyo inuu soomo? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen inuu afuraa fadli badan, oo xadiis baa ku soo arooray arrintaa tilmaamayaho Ilaahay wuxuu jecel yahay ruksooyinkiisa in la qaato sida Ilaahay uu u jecel yahay waajibaadkiisa in lala yimaado ama muxaramaadkiisa laga fogaado. Xadiiska iyagoo deliishanaya culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen qofku inuu mar walba afuraa fadli badan. Laakiin sida raajixay waxa weeye, qofka haddii soonku u fudud yahayna waxaa u fadli badan inuu soomo liibraa'i dimma, si dimadaada ay beri u noqoto oo aan qalle laguu raacin haddaad soomi kar. Haddii soonku uu dhib ku yahay oo mashaqo haba yaraatay, mashaqo uu dareemayana, qofka waxaa u fadli badan inuu afuro. Maxaa yeeley nebigu waa ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam isagoo safar ah inuu soomay waa ka sugnaatay, iyadoo waqtigu uu kulul yahay weliba, oo iyadoo safar lagu jiro in oo waqtigu kulul yahay, asxaabta nebiga inay ka soomanaayeen nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Cabdullahi bnu Rawaaxa oo keliya. Sidoo kale waxaa nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam iyadoo Ramadaan lagu jiro in nebigu uu afuray sala allahu calayhi wasalam, weliba inta loo sheegay dadkii oo dhiban oo kulayl badani uu jiro, gelin dambe weliba iyadoo ay tahay, nebigu inuu yidhi galaas ii keen. Markaas galaas in loo keenay oo nebigu uu cabbay sala allahu calayhi wasalam, dabadeedna dadkii ay wada afureen. Hadhowna loo sheegay dad sooman oo nebigu yidhi: ulaa'ika alcusaah, ulaa'ika alcusaah, kuwaasi kuwa Ilaahay caasiyey wey. Maxaa yeele soonkaa dhib ku ah, Marka haddii soonku uu kuu fudud yahayna, waa sida hadda safarkeennu u badan yahay soon. Haddii soonku qofka dhib ku yahayna oo safarka uu ku dhibayana, afur. Qofka labaad oo loo ogol yahay inuu afuro waa qofka mariidka ah oo xanuunsan oo inuu soomo aan awoodi karin, ama waa awoodi karaa laakiin dhib buu ku yahay. Qof dhakhtarah ayaa ku filan qofka inuu ku yidhaahdo xanuunkaa qabtid lama soomi kadhib, dawada waa inaad qaadata, soonku waa ku dhibaya. Markaa qofka waxaa loo ogol yahay inuu afuro. Qur-aankan Ilahay ku caday binasi alaaya, faman kaana mariidan, qofkii xanuunsan inuu afuro waa loo ogol yahay. Marka dadka xanuunsan ayaa dhowr qaybood u qaybsamaya. Qof waa qof qaba xanuun aan laga rajo qabin qofku inuu ka bogsado. Qofka waa afuraya, raashin baana laga bixinaya. 30-ka casho raashin baa laga bixinaya. Madhabu Shaafici maalintii mud baa laga bixinayaa bay yidhaahda, taqriiban 600 oo garaam ama wax ku dhow ayaa laga bixinaya. Culimmada qaarkood sida Xanaabilada iyo rag badan oo culimo iyaguna waxay yidhahdeen nisfu saac, marka laba mud bay noqonaysa. Saac adig waa nisfu saac, waa kiilo iyo rubuc kiilo taqriiban ayaa qofka laga bixinaya maalin walba. Raashinkaas qofku Ramadaan ka hor ma bixin karo, laakiin Ramadaan hadday soo gasho qofku waa hormarsan karaa, waa dib dhigan karaa, fuqaraduuna u qaybinaya. Hadduu qof afurinayo, qofku qof waa afurin karaa, afur fiican oo qofka markaas afuriya casho u noqonaya. Hal qof qofku bishoo dhan waa afurin karaa, laakiin hadduu bixinayo oo raashin uu bixinayo, culimmadu waxay waxaa fadli badan qofku inuu qaybiyo oo hal miskiin wixii o dhan uusan wada siine, fuqara dhowr fuqara ah inuu u qaybiyo. Qofta dumarka ah oo xayd qabta ama nifaas qabta iyadana waa afuraysa, soonna waaba ka xaaraanba, hadday soontana soonka waaba ku dambaabaysa. Laakiin meesha mararka qaarkood waxaa dhacda habeenkii iyadoo Ramadaan lagu jiro qofta dumarka ahi habeenkii inay daahir noqoto. Horta haddii laxdo ka mida maalintii dhiigga ay hesho, waqti doonaba ha ahaado, maalintaas soon ka ansixi mayo, maalintaa inay qallaysana waa laga rabaa. Maantao dhan bay soo soomanayd, adinkii wax yar ka hor bay xeed dhiiggii isku aragtay, iyadoo adinkii wax yar ay ka dhiman yihiin, maalintaas soon uma jiro, hadhow waa inay soo qallaysa. Haddii mararka qaarkood marka way dhacdaa, dumarkuna waa sahashada, habeenkii bay gabadhii daahir noqoto, oogga lagu soomo intuusan dilaacin ka hor, xataa haddaysan weli qubaysan, soonkii waa inay niyeysataa. Hadhow markii waagu u baryo ha isdaahiriso, ha qubaysato, ha tukato, laakiin waa inay soonkii niyeysataa mar haddii dhiiggii uu ka go'ay oo hubsatay dhiiggii inuu ka dhammaaday inta habeenku isku jiray. Qofku haddii isagu xanuunkiisu yahay xanuun caadi ah, waa afuraya, intuu afurayna hadhow inuu qallayaa laga rabaa. Weliba Ramadaanta kale intaysan ku soo gelin qofku inuu qallayo ayaa waajib ah, oo qallaha qofku uu dedejiyo intii suurtagal ah. Oo xataa haddii qofka bishii Ramadaan ayaama lagaga lahaa, qallaha si kastaba ha ku yimaado oo shuwaalay u soo gasho, ilaa ayaamihii qallaha uu soomo Shuwaal lixdeedii soomi mayo. Horta qallihii ha iska dhammay, maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi: man saama Ramadaana Uma atbacahu. Qofkii hadduusan ayaama lagu leeyahayna soonkii Ramadaan ma dhammaystiran, horta Ramadaan dhammay, markaas kadibna ayaamihii qallay. Oo ayaamihii waxaan leeyahay ayaami markii Ramadaan uu qallayo lixdii maalin markaas kadibna qofku ha soomo. Qofkii dhinta isagoo soon lagu leeyahay oo soon lagu lahaa, arrintiisu sidee noqonaysa? Dhowr qaybood ayay dadku u qaybsamaan. Qof isagoo xanuunsan ayaa Ramadaan u soo gashay, xanuun in laga bogsado ay u badan tahay, in laga bogsado rajo laga qabay, dabadeedna qofkii isagoo aan bogsan ayuu dhintay, ama Ramadaan dhexdeed ha dhinto ama kadib ha dhinto, isagoo weli xanuunkii qaba, qofkaas waxba laguma leh, lagana soomi mayo, raashinna laga bixin mayo. Maxaa yeelay ma makinsan, fursad uu ku soomo ma helin. Ilaahay waa ka cafinaya subxaanahu wa tacaala. Qofka labaad waxa weeye qof Ramadaan ay u soo gashay isagoo xanuunsan, xanuunkii markaasuu afuray ayaamo, dabeedna waa ka bogsaday, Ramadaan waa dhammaatay, fursad buu helay uu ku soomo wakhti isagoo caafimaad qabo soomi kara, ma soomin oo ma qallayn. Qofkaas ayaamihii inuu qallayana qofkaas raashin baa laga bixinaya qofkaas, maxaa yeelay soonkaas waa lagu leeyahay. Mar hadduu makinsaday inuu soomo oo wakhti uu helay, soonkaas waa lagu leeyahay. Marka culimmada qaarka ogol qofka in laga soomana waa laga soomaya, qaarka diidayna raashin baa laga bixinaya. Madhabu Shaafici sida raajixa ah oo qowl jadiidka in laga soomi karo weeye, laakiin culimmada in badan waxay yidhaahdeen qofka soonka laga soomaya waa soonkii nadarka ah ee soonka Ramadaan ma ah. Si kasta ha ahaatee qofkaas soonkii waa lagu leeyahay, waa laga gudayay, oo maalin walba raashinkii qofka laga bixinayey ayaa laga bixinaya. Qofkii isagoo hadda Ramadaan ay u soo gashay isagoo qaba jiro uusan ka bogsanayn, waataynu soo sheegnayo, kaa isaga Ramadaan dhexdeeda maalin walba marka waaguu u baryo ayaa waxaa waajibaysa raashinkii in laga bixiyo. Qofku hadduu doono ama hormarsado ama dib ha u dhigto raashinka bixintiisa, waataynu soo marran, labadaba waa u bannaanta. Ramadaantii labaad qofka ay ku soo gasho isagoo qalla lagu leeyahay, qofkaa hadduu makinsaday oo fursad uu ku soomo uu helay, qofkaasi dembi buu ku dhacay, qallana waa laga rabaa, toobadkeenna waa laga rabaa. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen bal fidyuuba raacinaya, oo maalin walba mardii ramadaantii kale ay ku soo gashay mudkii raashinka ahaa ama nisfu saaci ayuu raacinayaa qofka oo uu bixinaya, laakiin mudkaasi raashinkaasi daliil ma leh. Qaldana waa laga rabaa, toobadkeenna waa laga rabaa, inuu Ilaahay u toobadkeeno subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofku hadduusan makinsan oo dumarkay in badan ka dhacda, ilmay nuujinaysay way u afudhay, uur bay lahayd, sanadkii o dhan wuxuu ku dhammaaday iyadoo ama uur leh ama ilmo nuujinaysa, wakhti ay ku soonto ma helin, qalla keliya markaa laga rabaa, maxaa yeelay qoftaas markaas ma dembaabin. Arkaanta soonka haddaan u gudubno, soonku laba rukni oo waaweyn buu leeyahay. Rukniga hore waxaa weeye anniya. Habeen walba oo bisha Ramadaan ka mid ah, qoraxda markay dhacdo laga bilaabo ilaa inta waagu uu ka caddaanayo oogga labaad oo soonku uu ku soo galo, ilaa laga gaarayo inta ka dhaxaysa wakhti ka mid ah, qofku inuu niyeysto oo uu ku talagalo berri inuu soomayo. Niyadana maxalkeeda waa qalbiga, afka in laga yidhahda waa bidca, waxba loogama ba inuu yihahdo qofku naweytu sooma qadina can adaa'i fardi shahri Ramadaana. Waxaa waxyaalaha dadka qaarka ay daldalaan waxba loogama baahna. Qalbiga gasho. Qofku hadduu u suxoorto inuu soomo, uu u suxuurto, waa niyeysta. Mar haddii qofku ku talagalsan yahay inuu soomo, intaasaa ku filan, qofkaas qof niyeystay weeye. Xadiis saxiixa ayaa nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Riwaayo kale waxay ahayd man lam yubayit isiyaam, qofkii soonka aan go'aansan, qofkii soonka aan ku baryin oo habeenkii aan ku seexan oogu intuusan dilaacin ka hor, soon ma leh buu yidhi qofkaas nebigu sala allahu alay slam. Haddiiba ay dhacdo qofku isagoon habeenkii soonkii niyeysan aan ku talagelin waagu inuu u baryo, Inuu afuro lama rabo, waa af haysanaya, laakiin maalintaas qofku hadhow inuu qallayaa laga raba. Seeda bilmunaasaba, qof maalin Ramadaan soonkeedu uu ku waajibay, haddii soonkii uu ka buro ama waxyaalihii afurinayey lagu afurayay mid ka miduu la yimid, ama maxaan ku yidhaahdaa niyadiibuu ilaawey, ama goor damaa la ogaaday bishii Ramadaan inay maanta ay xalay dhalatay, maalin Ramadaan qof soonkaas uu ku waajibay oo haddii soomo uu ka ansixi lahaa, inuu wax cuno ama wax cabo ama waxyaala laga afuro uu la yimaada waa xaaraan. Imsaak baa la yidhaha. Innaga dadka qaarkii intay afuraan, hadday iska afuraan, waxay badan cuntadiiba markaas inuusan wax dami jirin. Haddii qofku uu kas xataa u afuro, wax dambe inuu cunaa waa ka xaaraan. Soonkii waa inuu sii wato, hadhowna qallihii waa laga rabaa. Qofku inta maalinta dhexdeeda lagu jiro hadduu go'aansado inuu afuro, wuxuu go'aansaday inuu afuro, soonkii ma ka burayaa mase ka buri mayo? Sida raajixa ah soonku waa ka buraya. Wuxuu go'aansaday inuu afuro, ama wuxuu ku afuro ha waayo ama ha helo, mar haddii qofku niyadiisii uu bedelo maalintaas soonkii kama ansixin. Afhaysashada wuu sii wadayaa, laakiin hadhow maalinta qofku inuu qallayo ayaa laga rabaa. Qofku soon sunno ah isagu hadduu soomayo, maalintii gelinka hore waa niyeysan karaa. Marduusan wax cunin saaka, uusan quraacan ama uusan wax cabin, waxyaalihii soonka burinayo uusan la imaan, soonkiisa waa iska sii wadan karaaye. Nebiga waa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Waa soonka sunnaha ah. Ama soonka faradka ah habeenkii qofku waa inuu ku seexdo. Yowmu shakiga oo ah bisha Shacbaan maalintii 30-ka tahay habeenkeed, qofku hadduu niyeysto yidhaahdo hadday beri soo noqotana waa soomaya, haddaysan soo noqonna waa afuray, oo sidaa uu ku seexdo oo hadhow Ramadaan ay noqoto, soonkiisaasi waa u jira, niyadu niyeystayna waa u ansaxaysa. Ila mararka qaarkood waxaa dhici karta in qofku uu seexdo iyadaan weli la hubsan bishii ma dhalatayso ma dhalan, ku seexo, hadday berri noqoto Ramadaan inaad soomaysid, hadday noqon weydana inaad afuraysid. Markaas hadhow hadday Ramadaan noqoto qofkii niyadiisa waa wadanaya, waa ku soomaya. Habeenka Ramadaan waxyaalaha qofka laga rabo waxaa ka mid ah mar allaale markii qoraxdu ay dhacdo in la afuro oo afurka la dedejiyo ayaa nebigu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii saxiixa ahaa, laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajaluu alfitra, dadku khayr ka zuulimayaan buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam inta afurka ay dedejinayaan. Intaan xataa salaadda la tukan oo maqhribka aan la tukan waa in la afura. Wakhtigii nebiga sala allahu alay slam iyo asxaabtii afur markaa kadib la aadi jiray maba jirinbaba. Dadku waa la afuri jiray intaan la tukan, dabeedna hadhow dadku markii la tukado nin walaa shaqadiisuu qabsan jiray, qofkii qiyaamkii u diyaargaroobaya iyo waka. Innaga inta xoogaa lagu dhiftoba hadhow afurkii loo fadhiista. In weliba adinka xoogaa loo kaadiyo ilaa 10 daqiiqo waa ku filanta, shaaca guudana dhici mayo. Xoogaa adinka loo kaadiyaa la rabay dadku ay afurka ka bogtaan oo qofku intuu markaa suurtagal u ah inuu cuno uu ku afuro. Waxaa sunno ah qofku hadduu heli karo, sida nebigu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam, rudab inuu ku afuro, timirta ee cargowga ah rudabka la yidhaahdo. Hadduusan haysanna timirta caadiga ah inuu ku afuro. Timir noocay tahaba hadduu waayana waxaa sunno ah kabooyin biyo ah qofku inuu ku afuro. Waxaa sunno ah qofku markuu afurayo inuu ducaysto, oo nebiga waa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam.
Mararka qofka ducadiisa la aqbalo inay ka mid tahay cinda fitri, marka qofku uu afurayo, qofku inuu ducaysto, Ilaahay u baryo subxaanahu wa tacaala. Ducooyinka nabiga ka sugnaaday waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalama: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah, iyo wixii kaloo qofku ku ducaysan karaba inuu ku ducaysto. Waxaa ka mid ah habeenka waxyaalaha looga baahan yahay qofka soomaya in la suxuurto, waagu intuusan baryin ka hor in la suxuurto oo qofku wax cuno. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta maxaa yeelay suxuurashada barakaa ku jidha. Mar waa sunnadii oo la dabaqayo, mar qofka soonkiibuu ugu xoogaysanayaa. Marka qofku wuxuu helaba inuu waxuun afka uu ku dhifto, wax cuno ayaa la rabaa in la suxuurto, weli waqti waqtiga ka dambeeya ilaa qofku uu ka baqayo ooggu inuu ku dhasho, qofku waa inuu suxuurta. Marka qaar in la yidhaahdo 10 daqiiqo ka hor ama 15 daqiiqo ka hor waa in la joojiyaa, sax maaha. Qofku haddii uu waa bariisto oo ooggii uu ku dilaaco isagoo junub ah, janaabadaas si kastaba ha ku timaadee, mar hadduu xalay niyeystay soonkiisi waa u jiraa, soonkiisii buu wadanayaa. Markii hadhow salaaddu ay soo gashana waa qubaysanaya qofkii, waa mayranaya. Waa tii aynu soo sheegnay gabadha xaydka qabta, haddii xaydku ka go'o habeennimadii, iyaduna sidaasoo kale weeye, soonkeeda waa u jiraa markii xaydka uu ka go'ay, markaa kadibna waa niyeysanaysa. Waxyaalaha soonka buriya innagoo soo koobayna waxaa ka mid ah uguna weyn uguna culus jimaaca, galmada. Qofku inuu galmo sameeyo, ama xubinta qubulka ha ka sameeyo ama dabada ha ka sameeyo, si kastaba ha ahaatee qofka haddii galmo ay ka dhacdo soonkiisa waa buri, dembi weynna qofkaasi waa ku dhacay. Ilaa shan arrimood miyaa ka laasimaya? Horta soonkiisi waa buri, maalintaas qallaheediina waa laga rabaa, dembi weynna waa ku dhacay oo Ilaahay inuu toobad keeno ayaa laga rabaa qofkaas. Maalintaas inta ka hadhay inuu af haysto oo wax dambe uusan cuninna waa laga rabaa, oo jimaac dambe uusan u laaban. Kafaaro adag iyadana waa laga rabaa. Oo maxay tahay? Hadduu qofku heli karo addoon inuu xoreeyo, maanta addooma ma hayn. Hadduusan awoodi karin, 2 bilood oo xiriir ah qofku inuu soomo oo bilaha dayaxa ah. Innaga maanta labadaa bilood baa inoo yaalla. Nin xoog leh oo dhallinyaro ah oo xaaskiisa iska celin waaye waa soomi karaa, waa nin xoog leh, waa inuu sooma. Labadaa bilood baa laga rabaa qofku inuu soomo, ama 58 ha u noqdeen, ama 59 ha u noqdeen, ama 60 ha u noqdeen. Hal maalin hadduu afuro waa soo bilaabaya hadhow, inuu soo bilaabaa laga rabaa 60kii mar labaad uu ku celiyo. Maxaa yeelay waa shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xiriir ah. Haddii uusan awoodi karin, qofkii waa qof xanuunsan ama waa qof maxaanku idhahda da'ah, si kastaba ha ahaatee uusan soomi karin, 60 miskiin ayuu markaas quudinaya, oo miskiin walba mudkii ama sida culimmada qaarkood ila nifsu saaci ayuu siinaya. Arrimahaasoo dhan waxaa caddeeyey xadiiska Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo nebiga lala joogo sala allahu calayhi wasalam ayaa nin u yimid isagoo le rasuulka Ilaahayo waa halaagsamay, war maxaa kugu dhacay? Xaaskaygii baan ku dhacay buu yidhi anoo sooma. Nebigu wuxuu yidhi addoon ma helaysa? Maya buu. Aada xoraysid? Maya buu. 2 bilood ma soomi kadhaa? Maya buu. 60 miskiin ma quudin kadhaa? Maya buu yidhi. Maxaa yeelay magaalada Madiina qof iga faqiirsanay labadeeda daan kumama noola buu yidhi. Markaasaa wuu iska fariiso buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Markaas kadib baa nebiga waxaa loo keenay timir, timirtii buu siiyo, wuxuu yidhi orod sadaqayso. Markaasuu wuxuu yidhi acalaa afqara minii, ma cid aniga iga faqiirsan baa jidha? U fiirso naxariista nebiga. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi qaadoo ehelkaaga sii sala allahu calayh wasalam. Ma habaarin, ma canaanan, bilaay kugu dhacday ma odhan. Ninkii isagoo leh waa halaagsamay buu nebiga u yimid. Nebigeena wuxuu ka tegey isagoo faraxsan, raashinna wata.
Maxaa yeelay cududaarkiisa waa nabigu aqbalay sala allahu calayhi wasalam. Marka saasaa laga rabaa qofka. Marka waa in qofku is ilaaliyaa oo xataa muqadimaadkii qofku waa inuu iska ilaaliya. Maxaa yeelay waman xamaa xowla alximaa yuushaku an yuuqica fiih. Qofkii waman racaa xowla alximaa, qofkii seeraha agtiisa ariga ku ilaaliya, dee inuu ku dhacaa laga yaabo. Marka ha isugu dhowaan, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa hadda inay kula fikato. Mararka qaarkood dad baa xiilo sameeya, waxay moodaan qofku hadduu wax kale ku afuray, markaas kadibna jimaacay uu ka dhaco, kafaarada inaan laga rabin. Mar walba kafaaradii waa laga rabaa qofka, maxaa yeelay dembi buu sii kororhsadayba. Mararka qaarkood waa maqli jiray odayaal ku sheekeeya, haddaad baqdid ee galaas biyaa ku dhifo horta, markaas kadibna reerkaaga barakayso. Waxba kama jiraan, dembi iyo xiilad culus buuba ku dhacayba qofkaas. Waxba kama baaqane, dembi unbuu kororsadaye, kafaaradii waa laga rabaa. Qofta dumarkaa kafaarayada ma lagu leeyahay mase laguma laha? Waa masale culimmada isku khilaafeen. Madhab Shaafici laguma laha bay yidhaah, maxaa yeelay xadiiskaas nebigu ninkii ma farin sala allahu calayh wasalam oo xaaskaaga u sheeg inay kafaara iska bixiso nebigu kuma oran. Culimmada in badanna waa ku raacsanta. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, iyadana kafaaradii waa laga rabaa. Laakiin xadiiska marka la fiiriyo, haddii kafaaradan ay ku waajibi lahayd qofta dumarka ana, nebigu waa u sheegi lahaa sala allahu calayhi wasalam. Laakiin iyada haddii la khasbay oo ninku uu khasbay, haddee ku dambaabi mayso markaas, kafaarana marna ku waajibi mayso. Laakiin iyadoo sooman hadday mudaawico ahayd oo ay iyaduna diyaar u noqotay soonkeedii inuu buro, waa dambaabaysa iyada laftigeedu. Xataa haddaan kafaaro lagu yeelan, dembi culus bay ku dhacday, Ilaahay inuu toobad keento ayaa laga rabaa. Qofka haddii afur uu u bannaanaa, musaafir buu ahaa, afur uu u bannaan yahay, ama mariid buu ahaa, afur uu u bannaan yahay, markaasuu ku afuray jimaacii, ama awalba awal buu soo afuray oo jimaac buu sameeyey, waxba korkiisa maaha. Maxaa yeele haddaba inuu qofku ama mar haddii afurku u bannaan yahay, ama cuntaha ku afuro ama jimaaca ku afuro, mar haddii afurku u bannaanaa waa u bannaan yahay, kafaaro lagama rabo qofkaas. Oo culimmadu xujay ka dhigaano nin iyo xaaskiis maalin Ramadaan isbarakaystay oo midkoodna uusan dembaabin baa jira baa la yidhaah. Oo maxay tahay? Nin baa safar ka yimid ama safar buuba ku jiraaba, wuu afuraa, xaaskiisiiyo wuxuu ku soo beegmay goortuu magaaladii soo galay, iyaduna maanta barqadii xaydkii ka qubaysatay, ila soon lagama rabee, way afurayde, waa barakaystay markaas. Isna ma dembaabinoo haddii soonku waa inuu afuro waa u bannaanay, iyaduna haddii soomba xaaraan buu ka ahaayo, dee xayd bay qabtay maalinta gelinkeedii hore ee goor dambay daahir noqoto. Qofku haddii uu mar afuro kafaaraa ku waajibaysa, laakiin haddii isla maalintii gudaheedii, waxaan leeyahay hal mar hadduu jimaac sameeyo kafaara inuu ku waajibayso layskuma hayo, laakiin maalinta dhexdeedii hadduu dhowr jeer jimaac sameeyo, sida raajixa ah hal kafaara qofkaa laga raba. Laakiin haddii bishii Ramadaan dhowr maalmoodoo ka mid ah uu jimaac sameeyey, maalin walba oo jimaac soonkii uu ku buriyey kafaaro hor leh ayaa laga rabaa. 10 maalmood hadduu xaaskiisii la kulmo, 10 kafaara qofkii laga rabaa. Ama horey ha u bixiyo kafaarooyinkaas ayaamaha hore ama yuusan bixin. Waxyaalaha kale oo soonka buriya waxaa ka mid ah cuntada iyo cabitaanka iyo wax kasta oo qofka sanka ama afka ka gala oo calooshiisa gaara oo cayn ah, xataa cunto yaysan ahaan, dhagax buu liqay, qori buu liqay, sigaar buu cabbay, qofkaas soonkii waa ka buraya. Sidoo kale soonka waxaa burinaya irbadaha nafaqada ah cala alqowli araajix, irbadaha antidalooraha ah ama antibiyootiga ah oo qofka afka aan laga siin ama sanka aan lagaga shubin oo xididka iyo sintaya laga siiyo, soonka ku buri mayo.
Laakiin irbadaha nafaqada ah, faleembada iyo wixii la midka ah oo booskii cuntada gelaya, qofka soonkii waa kaga buraya. Waxaa soonku ku buraa mantagga, qofku hadduu ismantajiyo. Laakiin qofka haddii mantaggii uu soo dhaafo, soonku ka buri mayo. Laakiin qofku hadduu afka gacanta geliyo ama wax uu ku mantagi karo qofku uu ursado oo sababta isagu uu leeyahay, qofkaas soonkii waa ka buray. Inta maalinta ka hadhana waa af haysanaya, hadhow inuu qallayaana laga raba. Man daracahu lqayu falaa qadaa'a calayh waman istaqaa'a falyaqdi, ayaa nebigu xadiis saxiixa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Soonka waxaa buriya qofku mina inuu iska keeno oo iska keenideeda isagu inuu sabab u yahay, taataabasho dakarkiisa uu taataabtay ama xaaskiisiibuu taataabtay, minaa sidaa uga timid, soonkii qofka waa ka buri, waa af haysanayaa, hadhowna maalintaas waa qallaynaya. Laakiin hadduu seexday oo isku junubay ama waxbuu eegayo waa soo dhaaftay minadii, ama waa ku fekeray, waxbuu jimaacii waxbuu ku fekeray, minaa ka timid, markaas qofkaas eed kuma laho, waxba ka buri mayaan. Markaas qofku waa inuu isagu minada sababtay uga timid, waa inuu isagu sababteeda leeyahay. Waxyaalaha culimmadu ay ka hadlaan waxaa ka mid ah xijaamada ama toobinka, oo sida xanaabilada oo kale ay yidhaahdeen qofka toobinku soonka waa ka burinaya, kan la toobay iyo midka wax toobaya labadaba. Marka xadiiskaas mar sixada isaga laftiisa la isku khilaafaa. Xadiis kale baa jira isaguna sugan oo laleeyahay xadiiskaasaa lagu nasakhay oo nebigu istoobay sala allahu alay slam isagoo sooman. Si kastaba ha ahaatee, qofku inuu xijaamada iska ilaaliyo. Xijaamada maanta booskeeda waxaa geli kara dhiigga la iska shubo ayaa fiican, laakiin sababtii waagaa xijaamada keenaysay in lagu afuro hadda ma wajidhaaba la yidhiyo. Waaga hadda dhiigga la jiidaa saas uma jiro, qalab baa badanaa hadda xijaamada lagu sameeya ama toobinka, oo qofku afkaba wax ku jiidi mayo oo qofkii afkiisa waxbaba gaari mayaanba. Si kastaba ha ahaatee, qofku dhiigga isku shubiddiisa ama iska shubiddiisa inuu dib u dhigto ayaa fiican, khuruujan min alkhilaaf. Laakiin haddiiba ay dhacdo oo laga maarmi waayo dhiig in lagaa shubo oo qof looga shubo, inaad u afudhid ayaa fadli badan haddii soonka aadan hayn karin. Haddii qofku soonka uu hayn karo ha hayo, haddii aad ka baqd inaadan hayn karin afur markaas, hadhow ilaa nafbaa la badbaadinayaa, hadhowna markaa maalintaas qallay. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.